I haystay hami iyo murugo, noloshayda oo dhan waxa ay ku sugneyd quus. Ma awoodin inaan dadka la fadhiisto oo aan la sheekaysto, noloshayda oo dhanna waxa ay ahayd mid isku cakiran. Balse marka aan bilaabay inaan joogteeyo istighfaarta, waxaan arkay cajaa'ib fara badan oo ay ka mid tahay in murugadii iga suushay, in kurbadii Ilaahay iga dulqaaday, inaan helay irsaaqad fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran waqtiga aadna geliseen. Janalkana waa janalkiini, haddaa hore subscribe u saaran, insha Allah subscribe noo saar oo gambaleelka ku xiro. Like-tana waa muhiim oo fiidiyowga ay meel fiican gaarsiinaysaa, una sii share garee walaalaha kale khayrka si uga faa'iidaystaan. Jasaakumullahu khayr. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, dhammaan walaalaha culeysyada haysto, walaalaha kurbaysan, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu faraj khayr qaba siiyo, kurbadana fudeed iyo farxad uu bedelo. Qof kastana meeshuu ka oomaya Allaha ka oontiro, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta deemaysan Allaha ka gudo deymaha, inta kurbaysan kurbada Allaha ka dulqaado, inta owlaad la'aan owlaad saalix Allaha siiyo, inta guur la'aan guur xalaal Allaha siiyo. Dhammaanteena irsaaqad waasi caafimaad taam Allahna siiyo. Alxamdulilah, nicamka uu Ilaahayna siiyeyna waa uga mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadan, alxamdulilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaahay nimcooyinkiisa ayaan uga mahad celinaynaa, kuwaas aan la koobi karin oo la tirin karin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Haddaba waa maalin kale iyo qisaskeenii laga arkay istikfaarta iyo suuratulbaqara, faa'iidada ay leedahay salaatuleylka iyo in wax la sadaqaysto haba yaraadaane. Qisadeena ugu horeysa maanta waxaa warinaysa waa gabar, waxayna ka sheekeynaysaa faa'iidada ay ka heshay istikfaarta iyo akhrinta suuratulbaqara. Waxay leedahay, tani waa tajrubadeydii aan ka helay istikfaarta. Waxay dhahday, qisadan waa qisada aan igu dhacday, waana qisada ah in aniga culayskii iyo faraj Ilaahay, in culayska Ilaahay iga feedo oo farajna Ilaahay noogu bedelay, sababtoo ah inaan akhrineynay suuratulbaqara iyo istikfaarta. Ilaahay wuxuu waafajiyey zawjkeyga shaqo ka wanaagsan shaqadii horeento iyo mushaar ka wanaagsan mushaarkii horeento. Waxay dhahday, awal shaqadiisa waxay ahayd shaqo culus, mushaarkiisana wuxuu ahaa mushaar aan usoo dhicin oo bil walbeenta toos ugu soo dhicin. Wadiifadiisa iyo shaqadiisa horeento raatibkeeda wuxuu ahaa 900 oo riyaal, saas ay tahayna ma usoo dhacaynin bil walbeento, waana sababta keentay in yacni deyn fara badanna lagu yeesho. Shaqadan hadda uu helay waa shaqo ka wanaagsan tii horeento. Marka waxay dhahday, lacagtana waa mid soo dhaceyso bil kasteento, meesha tii horeento ay ahayd inay bil walba soo dhaceynin oo aan deyn aruursan jirnay. Waxay dhahday, alxamdulilah, nolosheeni way isbedeshay in yar in yar. Markii uu shaqadii fiican uu helay ninkeyga, uu mushaarkeyga bil walba inuu usoo dhacday ay bilaabatay. Waxay dhahday, waxaan bilownay inaan deynta iska gudno. Deynta markaa iska gudnay kadib, waxaan qaadanay deyn kaleento oo waxaan ku iibsanay guri yar, aqal yar ayaan iibsanay. Awal waxaan la nooleen, ayay dhahday, reerka ninkeyga, waxaana ka deganayn hal qol oo kaliya. Nolosha dhan waxay ahayd cariiri, sababtoo ah waxaan ahay qof is aruurinayo oo la nool xididkeeda. Alxamdulilah, hadda waan yacni raaxaysanay oo waan nafisnay markii aan kasoo baxnay gurigii. Alxamdulilah, noloshana waxay noo noqotay mid fudud. Ilaahay ayaa yacni og sida addoomihiisa u kala dabarayo. Waxaan ahay qof istikfaarsado, Ilaahay in yacni umuuraha kale qutul daruuriga iyo yoomiga uu Ilaahay noo sahlo, sababtoo ah deyn kale ayaa waxaan u qaadanay, ay dhahday, in aan yacni guri ku gadano sooma hayn. Marka in Ilaahay arrimihii naga fududeeyay ayaa Ilaahay maalin walba ka baryaayay, oo waxaa cunay waxaa cabna uusan noo weynin. Alxamdulilah, deyntiina way naga gudatay, nolosheenana si tartiib tartiib ayaan malbiskeena iyo xirashadeena iyo nolosheena cunitaanka, alxamdulilah, qutul daruurigeeni oo dhan waxay noqotay, ayay dhahday, mid iska sahlan oo easy ah. Fadligaas oo dhanna waxaan ku helnay, ayay leedahay, akhrinta suuratulbaqara iyo istikfaarta oo aan joogteynay. Anigoo kulli dadka dhan waxaan kula dardaarmayaa, ayay leedahay, inay joogteeyaan istikfaarta iyo qur'aan akhriska.
Weliba Suuratul Baqara si yoomi inay u akhriyaan, maalin kasta ay akhriyaan, qiyaamuleylkana ay sameeyaan, fadligiisa aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Kalena waxa warinaya waa wiil. Waxa uu leeyahay nolosheyda dhan waxay ahayd mid yacni quus ku sugan oo waxaan ahaa cariirina waan dareemayay. Waxaan ahaa yacni inaan dhibsanayo inaan dadka dhexgalo oo ragga aan dhexgalo, maalintii banaankana aan u baxo. Xaaladeedu waxay ahayd xaalad iska adag oo iska sacbi ah. Balse marka aan yacni joogteeyey istikfaarta, faraj fara badan ayaa ii imaaday meelo aanan ka filanaynin, alxamdulillaah. Marka aan joogteeyey istikfaarta waxaan arkay yacni cajaa'ib fara badan oo ay kamid tahay in murugadii iyo hamigii iga zuulay, kurbadiina Ilaahay iga dulqaaday, irsaaqad fara badanna uu i siiyey. Awal waxaan banaanka uga xishoon jiray oo uga cabsoon jiray ragga qeyrkay lama kaftami karin oo lama wadaagi karin xaajooyinka, sababtoo ah waxaan ahay nin gacan maran. Alxamdulillaah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Allaahuma laka alxamdu washukru ayuu leeyahay. Kalena waxaan ka warinaynaa gabar. Gabadhani waxa ay leedahay waxaan qisadeyda idinkula soo wadaagayaa si ay uga faa'iidaystaan dadka kaleento, sida aan anigaba uga faa'iidaystay walaalo kheyr badan oo qisadooda soo gudbiyey. Waxaan la dhibtoonaay muddo 3 sano ah nin aniyaan isku doonanayn oo ahaa shaqsi aan jeclaa, aad iyo aadna aan u jeclaa, laakiin mashaakil fara badan waxaan kala kulmay reerkiisa. Reerkiisa waxa ay ahayd yacni reer aniga aan rabin darajo aad iyo aad u weyn. Anigana waxaan ahaa qof jecel yacni ninkii. Aad iyo aad ayaan u murugooday, aad iyo aad ayaan kurbo fara badan ay ii taabatay. Mar walbana waxaan jeclaa in aan asaga la joogo yacni oo asaga maciisa aan ahaado oo asaga aan xaas iyo reer aan noqdo. Waxaan arkayay dhahday markaas inuu ahaa ninkii ugu munaasabsanaay. Waan u dulqaadanayay culays iyo dhib walba oo reerkiisa igu hayaan. Maalin maalmaha ka mid ayaa nafteyda canaantay oon dhahay, maxaa yacni qof bini'aadan isugu duleynaysaa? Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay xaggiisana u carar. Ilaahay xaggiisa ayaan usoo noqday, jidka wanaagsanna ayaan kusoo noqday. Waxaan bilaabay istikfaarta iyo in aan mar walba dikriga Ilaahay badiyo. Kadib waxaan akhrin jiray ayay dhahday maalin walbeento Suuratul Baqara. Qiyaamuleylna waa sameyn jiray. Istikfaartana waxaan badin jiray xilliga suxuurta, halka saac ee salaada subax ka horeeyo. Sadaqana waa sameyn jiray ayay dhahday, laakiin ma ahayn mid awoodo inay lacag ay bixiso, balse raashinka guriga yaallo ayaan waxaan sameyn jiray inaan ku sadaqaysto shimbiraha meesha kore ee balkoonka ama guriga sagxadiisa koreenta ayaa waxaan ugu daadin jiray ayay dhahday raashin. Kadib maalin walba sidaas ayaan u quudin jiray, anigoo u niyeysanaya in Ilaahay kurbada iga dulqaado oo farajna igu siiyo. Marka waxay tiri markii dambeento arrinteen si isagu xirxirneyd, ninkii wuu ka baxay yacni doonimaadkayga awalba u doonaayay dhahday, doonimaadkii ayuu ka baxay oo wuu yacni ka insixaabay ama dib ayuu uga noqday doonimaadkeeni, wuu ka baxay. Waxa uu dhahay waa iga fasaxan tahay gabadhii. Ilaahay laakiin waxa igu arsaaqay nin asagii ka wanaagsanaay khuluq ahaan, dabeecad ahaan, diin ahaan. Waxa ay leedahay waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dariiqa xaqa raacdaan oo yaqiin dhab aa la imaataan oo Ilaahay aa ku kalsoon tihiin. Waxay dhahday qofka Ilaahay xabligiisa yacni xarigiisa qabsadana, waxay dhahday waa ka sixir oo kaleeto, wax kastana way u suurtagalayaan. Waxay leedahay hana iloobina inaad markasteenta aada duceysataan. Keeni maanta agaarka istikfaarta, xuska Ilaahay, Suuratul Baqara, salaatuleylka, ducada, sadaqada, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aada iyo aad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in gafkeena iyo geerideena Ilaahay kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay nagu arsaaqo. Kelimada u dambeysa afkeenana ay noqoto kelimatu shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa mar walba in xaqa uu nagu sugo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa taacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. جزاكم الله خيرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. Waxaan rajeynaya halka hadaa soo gaartay inaa fiideo hore laagta u saartay una sii sheergaysay walaalaha kaleeto. Salaam. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo aan haysanin shaqo iyo hanti ku filan toona. Aad ayaan u walwalayay, balse Ilaahay ayaa mahad iskale i waafajiyey galab ka mida galbaha Jimcada ah inaan akhriyo saliga Nebiga, istikfaar, tasbiix, xamdalo iyo inaan ku celceliyo ducadan: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin.
Ilaahay isbuucii gudihiisa waxa uu ii sahlay shaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, siday tihiin xaaladiina, caafimaadkiina dhammaan inaa ii wanaagsantihiin aan rajeynaya. Inta culeysyada iyo cajiska iyo xanuunada u haayana Ilaahay ka dulqaado. Inta awlaad la-aanana awlaad baariyin Allaha siiyo oo saalixiin ah. Inta guur la-aana guur xalaal Allaha siiyo. Inta deymaysan deymaha Allah ka gudo. Inta kurbeysan kurbadooda dhinac walbay ahaatan Allah ka feedo kurbada. Anagana dhammaanteena umuuraheena iyo umuuraha muslimiintaba Allah sahlo. Inaa wanaagsantihiin aan rajeynaa. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa janalkeenii iyo kala faa'iideysigii xuska Ilaahay. Insha Allahu waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qiso oo kala duwan oo laga arkay xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan. Hadduu ahaan lahayd saliga nabiga, weliba qaabka Ibraahimiyada, istikfaarta, qur-aan akhriska, ducada iyo allabariga, faa'iidooyinka laga helo. Haddaba aan u gudagalna qisadeena ugu horeyso. Wiilkan waxa uu leeyahay: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxbartay, aanan haysanin wax shaqaa, wax lacaga ay gacantiisa ku jirin. Aad ayaan u walwalay una murugooday. Alxamdulilaah, balse Ilaahay wuxuu i waafajiyey maalin kamid a maalmihiisa, weliba maalin Jimco ah oo kamid a maalmaha la aqbalo ducada. Weliba saacatul ijaaba ayuu Ilaahay ugu beegay oo ah maqribka hal saac ka hor. Waan weysaystay, waan fadhiistay sijaayadeydii, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado 100 mar. Waxaan akhriyay subxaan Allah oo 100 mar ah. Alxamdulilaah ayaan dhahay, 100 mar ayaan akhriyay. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo 100 mar saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada ayaan u akhrinayay, aniga oo dhahayo: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ayaan ku celcelinayay siiqadaasi 100 mar. Markaan intaa akhriyay waxaan ku celcelinayay duco: Ilaahayow irsaaqad waasacaysii, Ilaahow irsaaqada ii barakeey. Waxaan kaloo dhahayay: Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, allaahuma arsuqnii. Waan ku celcelinayay ducadaasna: Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, allaahuma arsuqnii. Ilaahayow isbuucan igu arsaaq shaqo ama lacag kheyr qabta ayaan dhahayay, ayuu yiri. Waxaan kaloo ku celcelinayay magacan Ilaahay oo ah yaa Jabbaar, yaa Jabbaar, yaa Jabbaar ayaan ku celcelinayay. Asmaaullaahi alxusnaa inta awoodana waan ku celcelinayay, ayuu dhahay. Maalmahaas oo dhan dikriga Ilaahay afkeyga kama baxaynin. Wuxuu dhahay: alxamdulilah, isla isbuucii Ilaahay wuxuu igu arsaaqay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu leeyahay: maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadligaas iyo barakadaasna waxaan ku gaaray, ayuu dhahay, dikri Ilaahay iyo xuskiisa. Qisadeena labaad maantana waxay ka hadlaysaa salaad Ibraahimiya, fadliga ay leedahay iyo Suuratul Baqra iyo istikfaarta. Uu leeyahay: waxaan ahaa shaqaalo, waxaan ka shaqeynaya goob ganacsi. Goobtaas ganacsi faa'iidada iyo dakhliga naga soo galaya ma ahayn mid iskaabayo, balse waxaan ka walwalayay sida aan ganacsigeena u kordhin lahayn faa'iidadiisa. Markii dambe aniga oo YouTube-yada wareegaya ayaa waxaan arkay, ayuu dhahay, yacni iga soo horbaxay clip aad iyo aad ii anfacay oo ka hadlaya saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan bilaabay akhrinta saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, anigoo akhrinayo 1000 mar maalintii. Waxa uu dhahay waqtiga ayuu ugu yar darteed, maadaama ahay qof shaqaale ah, waxayna iga qaadanaysa, ayuu dhahay, 1000kaas mar oo aan akhrinayay 4 saacadood ayay iga qaadanaysay. Markii dambe waa iska joojiyey, ayuu dhahay, yacni 1000ka mar akhrintiisa waan joojiyey, ayuu dhahay, maadaama ay igu fara badatay, waqtiga ay qaadanaysana aada u badneed. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, markii dambeynta inaan akhriyo yacni Suuratul Baqra. Isbuucii afar mar ayaan akhrin jiray Suuratul Baqra. Marka wuxuu dhahay muddo ayaan sidaas waday, uu dhahay, oon akhrinayay Suuratul Baqra oo adiga 4 bil ilaa 5 bil oo kaleente ah. Kadib haddana waxaan u guuray, ayuu dhahay, inaan yacni bilaabo oo aan ku daray saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ibraahimiya 100 mar maalintii iyo 5000 oo istikfaar ah maalintii oo dhan inaan sidaas u akhriyo ayaan bilaabay, ayuu dhahay. Waxaan ku fikiraya oo yacni niyadeydii iyo axlaamkeyga, riyooyinkeyga uu kamid ahaa maalin uun inay imaan doonto Ilaahay ugu manaysan doono risqi waasaca. Alxamdulilah, waana imaatay maalintaasi, ayuu dhahay.
Ilaahayna waxa uu noo furay fatax iyo albaab kheyr qabo. Alxamdulilah, faa'iidadeedii waxay noqotay 100 jibaar inta aan filanayay in ka badan. Alxamdulilah, fadligaas oo dhanna waxaan ku helay, ayuu leeyahay, inaan joogteeyey istikfaarta iyo saliga nabiga iyo Suuratul Baqra oo aan akhrin jiray. Alxamdulilah, ayuu leeyahay, Ilaahay ayaa mano iyo galad oo dhan ay u sugnaatay, Ilaahay ayaana yacni awood oo dhan ay u sugnaatay. Waxa uu leeyahay, waxaan yacni idinkugu nasteexeynaya qof kasteento oo xilmi iyo riyooyin leh inuu bilaabo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Waxa uu leeyahay, istikfaarta iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa ay furtaa albaabada guusha iyo yacni najaaxa adduunya iyo aakhiro. Ilaahayna waxa uu kugu waasicinayaa umuurahaaga, ayuu kugu taam yeelayaa insha Allah. Qisadanina waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay yacni istikfaarta iyo faa'iidadeeda ayaan yacni rabtaa inay ka hadasho. Waxay dhahday, Ilaahay baan ku dhaartay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isigtay oo aan yacni idardari gaartay gaari. Ilaahay ayaan iga badbaadiyey weliba si cajiib ah. Alxamdulilaah, waxaan isleeyahay, ayay dhahday, waxaad gaarigaas uga badbaaday iyo shilkaas aad geli rabtay fadliga Ilaahay thuma istikfaarta oo aan afka ku hayo oo aan joogteyn jiray, ayay dhahday. Ilaahay waxaan bari weydiisanaynaa noogu maciino inaan kamid noqono yacni jalasaadka oo istikfaarta, yacni dadka istikfaarta joogteeyay inaan kamid noqono. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu yacni noo barakeeyo waqtigeena, kheyrkana uuna waafajiyo. Waxayna leedahay, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in qanaadkiina Ilaahay iyo janalkiina idiin barakeeyo, Ilaah idin xafido. Wallaahi, waxay tiri, wax badan ayaan ka faa'iidnay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu idinku arsaaqo fadligiisa iyo khasaa-intiisa farada badan. Aamiin ayaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ducadana Allah nu aqbalo, ducadaada iyo ducada walaalaha oo dhanba. Haddaan iraahdo fadliga iyo kheyraadka iyo barakooyinka qisaska laga arkay, cajaa'ibta xuska Ilaahay ayaan soo koobaynaa, ma soo koobi karno. Waxaan intaas kusoo koobayaa saddexda qiso oo aan ugu talagalay maanta oo ugu badneyd qisaskeena salaada Ibraahimiya, salaatu Ibraahimiya ama saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Haddaad haysaan qisas ama faa'iidooyin aad ka aragteen kheyrka xuska Alle, weliba qisaska maanta oo istikfaarta iyo salaatu Ibraahimiya, Suuratulbaqar ku saabsanaay, waad nala soo wadaagi kartaa qaybta commentiga, waad noo soo dhigi kartaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah dhiirigelin iyo garab istaag fara badanna aadin ka hela hadduu Ilaah yiraahdo. Fiideo kor u qaada oo meel dheer gaarsiiya, like-ta noo saara insha Allah, usii share gareeya walaalaha kale oo kheyrka jecel si uga faa'iideystaan oo noogu soo biiraan. Adigana haddaa weli noogu soo biirin, insha Allah channelka subscribe ku xiro si aad u hesho oo aad u noqoto qofka ugu horeeyo. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran fi axsani aljazaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt Ilaahay una siiyo, shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxameda rasuulullah Ilaahay nagu arsaaqo. Allahuma aamiin. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, gacanteenana tii sarreysa Allah ka dhigo, bogtadeena iyo baahideena bini aadanka Ilaahay ma tuso. Allana waxaan weydiisanaynaa quluubteen inuu ku xasiliyo kheyrka iyo wanaagga, shartan uuna hareer mariyo. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinika. Allahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubana calaa taacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أستودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkan iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakum Allahu khayran, waqtigiina aada noo soo horteen. Wabaaraka Allahu fiikum. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna Allah caafiyo.
Inta oo xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyay, inta owlaad la'aan owlaad baar Allah siiyo. Gabdhaha iyo wiilasha muslimiinta ee guur la'aana guur xalaal Allah siiyo. Inta deemeysan deemaha Allah ka gudo, inta shaqo la'aantana shaqo kheyr qabta Allah siiyo. Dhammaan muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo, muraadkeenu macsi lahayn Allah noo sahlo. Waa mar kale iyo maalin kale iyo waqti kaleento oo Ilaahay fursad iyo jaanis noo siiyey aan isku dhaafsano kheyrka iyo wanaagga, iskuna nasteexeeno, aan isku sheegno qisaska laga arkay xuska Ilaahay, faa'iidooyinkooda, fadligooda, cajaa'ibta ay leedahay xuska Ilaahay ee ugu horeyso istikfaarta. Haddaba qisaskeena maanta aan u gudagalno iyo fadaaisha iyo fadliga ay leedahay istikfaarta. Haddaan iraahno fadliga iyo faa'iidooyinka ay leedahay istikfaarta ka sheekeyneynaa, maha wax lasoo koobi karo. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah dembi dhaaf Ilaahay inuu nagu siiyo, inaan ku helno naxariista Ilaahay, caafimaad, irsaaqad, owlaad, barako, roobka inuu noogu soo da'o, in xooluhu noogu dararaan, in webiyadii noogu soo burqadaan oo noogu buuxsamaan. Haddaba aan gudagalno qisada ugu horeysa iyo istikfaarta. Qofkan oo ka sheekeynaya waxa uu leeyahay: maalintii waxaan akhrin jiray ilaa 6000 oo mar oo istikfaar ah. Waxaanu ka helay shaqo fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta. Waxaa ka sheekeynayso gabar, waxa ay leedahay: waxaa la i qabay muddo 6 sano ah. 6daasi sanana wax uurana ma aan yeelanin, ayay leedahay, mana aan maqlin dhakhtar wanaagsan ilaa waan aadi jiray oo waxaa iga dhammaaday qarashkii iyo waqtigiiba. Markii aan ku daalay muddo 6 sano ah kadaba wareegga dhakhaatiirta, waxaan bilaabay faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay. Waxaanan bilaabay inaan joogteeyo istikfaarta akhrinteeda iyo Suuratul Baqara. Alxamdulillaah, muddo 2 sano ah gudaheeda waxaan helay, alxamdulillaah, Ilaahay wuxuu i siiyey owlaad. 2da sano gudaheeda owlaad ayuu Ilaahay igu siiyey. Marka canugii koowaad dhalay, sanad ma joogin ilaa canugii labaad ayaan dhalay, haddana canugii saddexaad ayaan dhalay. Maasha Allah, ayay leedahay. Alxamdulilah, owlaadeydana waxaan aaminsanahay inaan ku helay fadliga Qur-aanka iyo fadliga istikfaarta. Waana hadiyad Ilaahay uuna i fahansiiyey, sababtoo ah kitaabka Ilaahay kumaanan dhagi lahayn barashadiisa iyo ku dhaqankiisa haddii awlaadaas la iga xarimi lahayn, ayay leedahay. Raxmadda Ilaahay waa waasac, raxmadeedana ma aha wax nihaaye iyo dhammaad leh. Maamadan kalena waxa ay leedahay iyadoo ka sheekeynaysa qisaska ay ka aragtay istikfaarta: waxaan ahaa qof ka sheeganayay xanuunka lafaha, aad ayay lafaha ii xanuuni jireen. Waxaan isticmaali jiray yacni caawiyaal, sidii inaan wax ku xiro oo kaleento ama aan ku socdo bakoorad ama shay yacni iga kaalmeynayo xagga socodka ama iga xoojinayo. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay iyo fadliga istikfaarta, hadda waan ka fiicnaaday xanuunkii, mana isticmaalo kaalmaati iyo wax aan ku xiro lugta iyo wax yacni aan ku taagsado intaba ma isticmaalo. Alxamdulilah, markaan bilaabay istikfaarta oo aan joogteeyey, xanuunkii dhan oo yacni iga haystay lafaha iyo kala baxdayaasha, alxamdulilah, waan ka fiicnaaday, waaba kaanama aniga oon ka xanuunsanin oo kaleento lugihii. Kanna waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya qisaska uu ka arkay istikfaarta: alxamdulilah, wuxuu leeyahay isbuucan gudihiisa waxaa ii imaatay laba bishaaro ee waxaan nagula dardaarmayaa istikfaarta badiya, ayuu leeyahay. Gabadhan kalena qisadan waxay ka hadlaysaa iyadana istikfaarta. Waxay leedahay: dhalinyarooy, badiya istikfaarta, sababtoo ah waxay dhahday istikfaarta waa barako oo cimriga, irsaaqada, caafimaadka. Waxay dhahday irsaaqada way idin imaan doontaa, irda walba irid walbana way idinka soo geli doontaa bifadlillaah, Ilaahay fadligiisa. Waxay dhahday istikfaarta waxaan gaarsiiyaa ilaa 1000 mar, ilaa 10,000 oo mar aan ka wadaa, sorry, ilaa 10,000 oo mar ayaan gaarsiiyaa. Waxaanan ku helay, ayay dhahday, mablaq aad iyo aad u fara badan. Ilaah ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Waxaanan ka helay, ayay dhahday, mablaqaas meel aanan ka filanaynin oo alxamdulilah si faj'a oo lama filaana ayuu Ilaahay iigu soo sahlay, ayay leedahay. Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay iyo weynaan iyo cadamo iyo boqortooyo Ilaahay ayay u sugnaatay, ayay leedahay. Waxay leedahay u bishaareeya mid kasteento oo istikfaarsado, istikfaarsada, istikfaarsada, istikfaarsada ayay kusoo celcelisay. Na waxay leedahay waxaan jeclaystay qisadeyda inaan idinkaga sheekeeyo.
Weliba qisadii aan ka arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum ayay dhahday. Waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo qisadeyda. Ani iyo ninkeyga waxaan isqabnay muddo 12 sano ah. Calaaqadeena iyo xiriirkeena waxa ay ahayd mid adiga mashaakil iyo buuq iyo dhibaatooyin ku saleysan. Waan dhisnayn oo reer dhisan waa ahayn, laakiin gudaheena waxa ka socdo dadka may ogaan karin ayay dhahday. Waxay dhahday markii dambeento waxaan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan aqriyo siiqada gaaban weliba oo aan dhaho Allaahumma salli wasallim calaa Muxamed, Allaahumma salli wasallim calaa Muxamed. Sidaas ayaan u akhrin jiray ayay dhahday. Alxamdulilah, markii dambeento way soo hagaagtay ayay dhahday calaaqadeena, waxayna kusoo hagaagtay ayay dhahday fadliga Ilaahay iyo barakada saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaaliga aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynayaa insha Allah channelkana in aad kor noogu sii wadaan. Subscribe hadduu kuu ahayn subscribe saaro oo gambaleelka ku xiro, fiidiyoga soo meel dheer noogu gaaro insha Allah. Like saar una sii share garey walaalaha kaleento insha Allah. Kobaca iyo kor u kaca channelkeena nagala qayb qaado, Ilaahay ka abaalmariyo. Ilaahay waxaan rajeyneynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt uuna siiyo uuna nagu arsaaqo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Bugtadeena iyo baahideenana biniaadanka Ilaahay ma tusiyo, gacanteenana tii sarreysa Allaha ka yeelo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: man yurid Allah khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta iyo wanaageeda iyo macaankeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu diinta macaankeeda iyo wanaageeda iyo ku dhaqankeedaba yacni Ilaahay uuna waafajiyo, majaalka iyo meelaha lagu hayo khayrka iyo wanaagana Ilaahay inuu yacni fadhigeeda uu noo badiyo iyo ka faa'iideysigeeda. Khayrka aan soo gudbinaynana Ilaahay hanugu kaalmeeyo, adinkana kuwa ka faa'iideysto Allaha yacni idinka yeelo, ajarkeedana adduun iyo aakhira Ilaahay nagama habaabiyo. Allaahumma aamiin. Riyaa iyo istutus acmaasheena Ilaahay kama dhigo. Dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, mid aan ognahay mid aan ogeyn ba Allah noo dambi dhaafo. Waalidkeena intii nool Allah noo siiyo cimri iyo caafimaad barakale, intii dhimatayna naxariista iyo janno Allah siiyo. Sidii anagoo yaryar noogu wada naxariisteen waalidiinteena, Allah ugu naxariista ayagana adduun iyo aakhiro. Allaahumma aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuh.
6 bilood ayaa waxaan joogteeyay akhrinta Suuratul Baqara, istikfaarta iyo xooqalada oo kun kun mar ah iyo tukashada witirka, si uu iigu hirgalo hamigaygii ahaa inaan isguursano aniga iyo wiilka aan isjeclaa oo in badan ay reereen isku keen diidi jireen. Riyadeydii way ii rumowday, alxamdulilaah. Wuu isoo doontay wiilkii, reerkeygii reerkiisa oo isjecel, wuu i guursaday. Haddana waxa aan leeyahay mataano uur ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Channelku waa channelkeenii, hore usoo gudba insha Allah. Wuxuu idinkaga baahan yahay sameeyo oo sida inaan like noo saartaan, siduu videoga meel wanaagsan oo wacan noogu gaaro, subscribe-ka channelka suu noogu koro oo noogu kobco, iyo inuu sii share gareyso walaalaha. Waxaa laga yaabaa qof dhibanaa ama culays haysta inuu naga faa'iido. Jasaakumullah khayr ayaan idin leeyahay. Jasahiina janna Allah ka dhigo. Waqtigaa nagu soo bixinaysaan Allah idinka abaalmariyo adduun iyo aakharabo. Dhammaan walaalaha waxaan Ilaah uga baryayaa qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay inuu Ilaah ka kurbatiro oo faraj iyo khayr qabo ugu bedelo, farxad ugu bedelo, nimco, baraaro, bashbash iyo barwaaqo oo Ilaahay dhammaanteedaba na geliyo. Inta awlaada ka xanuunsanta Allah u caafiyo, inta xabsida ku jirta Allah kasoo deeyo, inta deemeysan deynta Allah ka gudo, inta dhalinyaro guur la'aan ah, gabdho iyo wiilalba muslimiin ah, guur xalaala oo khayr qaba Allah siiyo, inta shaqo la'aan shaqo khayr qabta Allah siiyo. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah sahlo, muraadkeena oo macsalaheena Allahna siiyo, gacanteenana tii sareysa Allah ka yeelo. Bini aadanka bugtadeena iyo baahideena Ilaahay ma tusiyo. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana idinkaga cudur daaranayaa ayaamahan inaan qisooyinkii
Si toos iyo sida aad iga barateen oo daily ahayd aanan usoo gelinin. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda sidii hore iyo si ka wanaagsan inaan usoo noqon doono. Soo dhawaada insha Allah. Waa qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay iyo dikrigiisa. Qisas iyo cajaa'ib fara badan oo laga arkay ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Bal aan ku horumarno qisadeena ugu horeyso. Qisadeena ugu horeyso waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof guurkii kadib dhacay. Muddo ma aanan guursanin, dadka oo dhanna waxay u lahaayeen da-weyn ayaa gaartay, mana aadan guursanin, ma guursatid, maxaa la fadhisaa, facaa way guursadeen, goormay guursaneen. Waxyaabahaas ayaa maskaxdeyda kusoo noqon jiray, dadkana ay igu weydiin jireen. Markii dambe waxaan aaday meel quraan saar ah, waxaana la ii sheegay inaan yacni markii aan u sheegay inaan guurka ka daahay oo saas ay tahay, qof walba oo isoo doontana uu iiga baxayo. Waxaa la ii sheegay in ay jiro sixir, weliba sixiru tacdiil oo guurka xaggiisa ah, yacni guurka ayaa laga xanibay ama laga xayiray. Markii saas laygu dhahay oo qur-aanka la isaaray kadib, waxay dhahday waxaan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Baqara, inaan qiyaamuleyl aan sameeyo iyo in aan joogteeyo istikfaarta. Markii aan waday muddo bil ah, weliba bishii uuna inii dhammaanin, ayaa la isoo doontay. Aniga oo ahay gabar guurka ka daahay oo yacni gabar weynaatay ah, waa la isoo doontay, waana la i guursaday, alxamdulilaah. Waxa ay leedahay Ilaahay waxa uu doono yacni waxba lama aha oo kun fayakuun ayuu ka yeeli karaa. Waxay dhahday waxaan lahaa yacni sida inoo soo sheegtay way sixraneed oo waxay ahayd qof yacni la sixray oo laga dhigay yacni guurka xayiraad laga saaray. Balse markii ay joogtaysay muddo bil ah akhrinta Suuratul Baqara, muleyl iyo istikfaartii, weliba waxay dhahday yaqiin, si yaqiin ayaan u akhrinay. Waxay leedahay gabdhow, waxaan idin leeyahay yacni istikfaarta oo yaqiin loo akhriyo iyo baqro waxaa ku jirto barako oo shay walba noogu jirto, macnaha wax kastoon u baahannahay waan ku helaynaa ayay leedahay. Fadligaas iyo wanaagaas aniga oo sixranay oo guurka iga xiranay, waxaan yacni oo sixirka iga furfurmay, alxamdulilah, la igu soo doontay, lana i guursaday ayay dhahday. Inaan Ilaahay tala saartay, thumma aan joogteeyey Suuratul Baqara, istikfaarta iyo qiyaamuleyl. Qisadan kalena waxaa nooga sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay waxa aan lahaa umniyo ama rajo inaan isguursano shaqsiga aan jeclaa. Waxaan bilaabay akhrinta Suuratul Baqara, inaan witirka, salaadaha witirka aan tukado, istikfaarta, xooqalada iyo istikfaarta oo kun kun mar ah muddo 6 bilood ayaan joogtay ayay dhahday. Waxaan Ilaahay marka intaas akhriyo Ilaahay ayaan bari jiray, waan iska seexan jiray ayay dhahday. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah yaa Rab ayay leedahay, saddex mar ayay ku celcelinaysaa. Waxaa ii suurtagalay oo ii rumoobay, yacni riyooyinkaygii oo dhan ayaa ii suurtagalay. Bilaawgii sanadkii 2020 waxaa isoo doontay ayay leedahay, waa la isoo doontay oo ehelkeyga ayaa laiga soo doontay, weliba wiilkii aan isjecleen ayaa isoo doontay. Waa la isiiyey ayay leedahay wiilkii, ehelkeygii iyo ehelkiisa oo isjecel. Awal waxay ahaayeen ayay dhahday 6daas bilood ka hor kuwa isku keen diida oona isku keen rabin oo midba dhinaciisa laga soo dirdirayay, aniga iyo wiilka ayaan ahaynay dhahday. Hadda marka uu isoo doontay 6 bilood kadib, ayaga oon waxba dhihin, isjecel, isu soo dhaweynayo ayay aqbaleen ayay dhahday doonashadeydii. Markii muddo yar ay kasoo wareegtay, alxamdulilah, bil gudaheeda wiilkuu kusoo diyaar garoobay, waan isguursanay, waxaana noqonay yacni reer isqaba ayaa noqonay, alxamdulilah. Hadda waxay leedahay waxaan ahay qof xaamile ah oo uur leh, weliba yacni uurkeyga waxay dhahday waa mataano, weliba saddex owlaad ah oo wiilal ah ayaa la iigu soo sheegay ayay dhahday mataanahayga inay yihiin. Maalintaas laga soo bilaabo ilaa maalintan maanta oo qoraalka ay soo qoreyso, waxay dhahday ma aanan ka tegin marnaba inaan akhristo Suuratul Baqara, Ilaahayna aan baryo, weliba anigoo ku duceysanayo in indhahayga uu ku qurxiyo ama uu horteyda keeno yacni owlaadan quruxda badan oo caloosheyda ku jirto oo mataanaha ah. Waxaana yacni jeclaysta ugu dambeyn kelmadeyda ugu dambeyso in Ilaahay yacni idinka dhigo kuwo sacaado iyo guul iyo kheyr iyo wanaag iyo wax kasta oo aad tamaninaysiin oo naftiina ay ku farxayso aa heshaan iyo wax kasii wanaagsanba.
Ee waxay dhahday joogteeya haddaa rabtaan horumar iyo guul iyo barwaaqo akhrinta Suuratul Baqara. Waxay dhahday Suuratul Baqara qaadashadeeda waa barako, ka tagideedana waa khasaaro iyo hoog. Qisadeena saddexaad iyo maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan. Istikfaarta waa shay aad iyo aad u weyn sida dhabta ah, ayay leedahay. Waxaan bilaabay marka aan ahaa dugsiga sare. Akhrinta istikfaarta waxay ii suurto gelisay inaan keeno darajooyinka ugu sareeyo. Waxaan galay kulliyadda caafimaadka. Yacni marka aan galay istikfaartii ma aanan joojinin oo waan joogteynayay. Alxamdulillaah, waan ka baxay kuliyaddii weliba darajo aad iyo aad u sareyso. Waxaana ii suurtageliyey oo hadafkayga ii dhabeeyey, ayay leedahay, istikfaarta. Dhameeyey master, bachelor degree iyo master ayaan dhameeyey, waxaana iigu suurta gashay istikfaarta. Waxaa kaloo ii xalismatay, ayay leedahay, dhammaan mashaakilaadkii iyo probleemadii familiga xaggiisa ahayd. Dhib ma dhaco ilaa waxaan yacni xagga waxaan u cararaa istikfaarta, waana ka bixi jirnay, ayay dhahday, culeys walbeento. Alxamdulilah, waxaan helay guur. Alxamdulilah, guur ayaan ku helay istikfaartii. Waxaan kaloo ku helay owlaad iyo uur. Waxay dhahday istikfaarta waxaan aaminay heer wax yar iyo culeys yar iyo hami ama murugo yar iguma soo kordho ilaa waxaan u ordaa, ayay dhahday, istikfaarta, sababtoo ah waxaan ogaaday oon bartay, ay dhahday, istikfaarta inay xalka mashaakil walbo oo igu soo wajahan ama igu xaaladaas aan taaganahay inay xalkeeda tahay istikfaarta. Marka waxay dhahday istikfaarta waxay ii noqotay silaax ama hub aan ku dagaal tago goobaha adag. Alxamdulilaah, ayay leedahay. Tayda iyo naftiinana waxay tiri waxaan kula dardaarmayaa istikfaarta. Ilaahay hanaga dhigo min almustakfiriin. Nolosheyda bilow iyo dhammaad waxaa u ah, ayay leedahay, istikfaarta. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saddexdaas qiso oo muhiimka ah ayaan idiin soo dooray inaan idiin soo sheego insha Allah oo idinla wadaago. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa fawaa'ida istikfaarta, Suuratul Baqara, xooqalada, witirka, ducada. Waan isla aragnay oo isla fiirfiirinay dad badan iyo faa'iidooyinka ay ku heleen. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Oo Ilaahay waxaan ka baryaa gafkeena iyo geerideena inuunasan kulminin. Allah subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanayaa nafteyda iyo naftiinaba idiin weydiinayaa inuuna siiyo toobatan nasuuxatan qabla almowt, inuu Allah nagu arsaaqo. Kelmadda ugu dambeysa afkeenana ay noqoto shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, qalbideennana kheyrka iyo wanaagga iyo diinta iyo Rabbi jaceylka iyo diin jaceylka Allaha ku sugo. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaatila baatilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahna waxaan weydiisanaynaa qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay inuu Ilaahay ka kurbatiro, culayska inuu fudeyd Allah noogu bedelo, kurbada farxad noogu bedelo, faraj kheyr qabana dhammaanteena na siiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'ic. Dibad meel kastoo aan joogno Allah nagu xafido dhammaanteena. Allahu halkan haddaa soo gaartayna waxaan rajaynayaa walaasha ama walaalka qaaliga ahow inaad fiideoga like ii saartay mar hore oo aad u sheer garayso walaalaha kaleento. Janaalkana subscribe noo saara si meel qurxoon oo wanaagsan oo heer sare ah uu noogu gaaro. Jasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibaday waxay gaartay da'da afartameeyada, mana aysan helin nin guursada ama soo doonta. Intaasi kadib waxa ay bilowday inay istighfaarsato maalintii oo dhan, waxayna soo xiran jirtay albaabkeeda ayadoosan la hadlaynin qof dhan. Muddo markay waday istighfaartii oo albaabka hoosta uga xirnaayo oo qof bini aadan ay la hadlaynin oo ayada iyo salligeeda iyo sijaayadeeda ay kaliyoobeen. Waxa ay yacni guursatay oo soo doontay nin dhammaystiran. Hadday hanti ahaan lahayd, hadday gacan furnaan ahaan lahayd, hadday jamaal iyo qurux ahaan lahaydba. Waxay dhahday waxayna degtay guriga ugu quruxda badan, waxayna heshay yacni nin
Intuu wanaagsanaan lahay ninka uu wanaagsan. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna intaas inka badan ha ku arsaaqo, Allahana u siyaadiyo sacaadadeeda. Waxaasoo dhan iyo fadligaasoo dhanna waxay ku heshay ayay leedahay istikfaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalaha horey noola joogay iyo walaalaha nagu cusub oo hadda nagu soo biiri doono. Welcome ayaan leeyahay. Meeshii yacni mudneed ayaad joogtiin iyo fiidiyoowii mudnaa in la daawado. Insha Allah waxaan rajeynayaa in istikfaarta iyo kheyrka iyo dikriga Ilaahay uu idinku dhiirigelin doono fiidiyogan marka aad dhageysataan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad fiidiyoga like noo saartaan, sii share gareysaan dhammaan walaalaha sida kheyrka uga faa'iideystaan, subscribe-kana aad noo saartaan. Jasaakum Allahu khayran. Qof kastana meeshuu ka oomaya Allaha ka oontiro, qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka feedo. Dhammaanteena iyo muslimiintana farash kheyr qaba Allahna wada siiyo biidni raxmaan. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa, alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaahay yaa mahad iskale, maalin kale, xilli kale, waqti kale jaanis noo siiyey inaanu cibaadeysano oo nafta nagu soo celiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale naga dhigay kuwa kheyrka isku dhiirigelinayo oo waqtigooda uga faa'iideysanaya kheyrka iyo wanaagga iyo halka diinta ay taalo. Soo dhawaada, aan u gudagalno qisaskeenii laga arkay dhammaan xuska Ilaahay. Qisadan ugu horeyso waxay ka hadlaysaa istikfaarta, waxaana ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: wallaahi alcadiim, Ilaahayga weyn ayaan ku dhaartay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa fadligaas lehe. Rabbi qadaranii an astakfir, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan istikfaarsado maalintii ilaa 20,000 oo mar. Markii aan bilaabay inaan istikfaarsado 20,000 oo mar, Ilaahayga weyn ayaan ku dhaartay, adduunyada oo dhan wuxuu leeyahay waxay imaatay hoosteyda. Wax kastoo adduunyada ku saabsanaay hoosteyda ayay imaadeen. Wax kastoo aan caza wajalla, Allah caza wajalla aan ka baryanay waa liga aqbalayo, oo duco walba oo Ilaahay weydiisto waa isiinaya ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay yacni axbaabii, ka faa'iideysta istikfaarta oo jariba oo tijaabiya, hana iloobina ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay istikfaarta waxay leedahay cajaa'ib aan la soo koobi karin oo aanan la tirin karin. Kun oo mar oo istikfaara u akhriya maalin walbeento ayaa adduunyada oo dhan hoostiisa ku imaatay. Ducana ma duceysto ilaa Ilaahay wuu ka aqbalayay. Ma wax ka faa'iido iyo fadli badan ayaa jira marka? Jawaabtu waa maya. Labaad ee maanta waxa ay ka hadlaysaa istikfaarta iyo fadligeeda ayadana sidoo kaleento. Gabadhan gabar ayaa ka sheekeynaysa, waxay leedahay mid ka mid a qaraabada ehelkayga oo ahayd maamo weyn ayaa mar kasta oo aan arko waa istikfaarsanaysaa ayay tiri. Hadday socoto, hadday fadhiso, hadday munaasabad joogto, meel kasta ay joogto, waxay dhahday waxay afka ku haysaa inay istikfaarsato. Haddii xitaa meelaha loosoo dalxiis tago oo lagu nasanayo ayada joogto, afkeeda waxay tiri maba ka dhammaanayso, yacni inay istikfaarsanayso. Xaalad walba ay ku jirto waxay tiri maba ka tagaysa ayay dhahday. Bismillaahi maasha Allah, waan la yaabay, aad ayaan oola yaabay. Xaaladeeda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay iyadii ciyaalkeeda. Ciyaalkeeda baariyaal ayay u yihiin. Waxaa kasii daran ayay dhahday xaasaska ay qabaan wiilasheeda waxay u yihiin baariyiin sida ay ilmaheeda u yihiin in ka badan. Saqiir iyo kabiir, yacni mawadda iyo kalgacayl iyo jacayl ayay u hayaan maamadaas, wayna u adeegayaan. Waxaan yacni tani ciyaalka ay ayeeyada u tahay xitaa yacni way jecel yihiin, way u adeegayaan, aad ayay u jecel yihiin. Mar ayaa qalbigeyga waxaa kusoo dhacday in aan hooyaday weydiiyo yacni heblaayada oo qaraabada aan nahay, yacni qisadeeda iyo waxa ay tahay. Waxay dhahday maasha Allah, markasta waxaan arkaa ayada oo faraxsan, raaxaysanayso, jawigeeda degan yahay, oo mar walbantana kheyrka aan afkeeda ka dhammaanaynin. Maasha Allah, Ilaahay hau siyaadiye, laa quwata illaa billaah. Ilaahay dhib ma tusee. Hooyo waxay tiri marka yacni waxay aheeday dhahday Umu Fulaana ama heblaayo oo maamada aan qaraabada nahay, waxay tiri waxay ahayd mar walba mid uur qaado oo haddana uurka ka soo dhaco. Markii dambeento way yacni cilaaj ayay samaysay, sheekh ayayna u tagtay, sheekh ayaa ku tufay, cilaaj ayay samaysay. Kadib yacni waxay yeelatay uur, alxamdulilaah, waxay dhashay wiil ayay dhashay.
Markaas markii ay wiilka dhashay, ayada iyo ninkeeda waxay go'aansadeen, ayay dhahday, inay xajka aado. Xajka markay aaday, sheekh ayay waxay weydiiyeen markay xaj kasoo noqdeen bal wax oo yacni sheekha waxay weydiisay sida ay u noqon karto qof Ilaahay u dhow oo nimcada ay heshay ugu xamdin karto, sababtoo ah waxay ahayd qof mar walba uur yeelanayso, ay kasoo dhacayaan, uur yeelanayso, kasoo dhacayso. Marka waxay dareemaysa in Ilaahay markii uu wiilkii ay dhashay in Ilaahay nimco weyn uu ku galaday. Marka waxay weydiisay, sideen Ilaahay ugu mahadcelin karaa sheekhow, ayay weydiisay. Asagana meel dhow oo wanaagsan ayuu ka tusay oo wuxuu dhahay, yacni nimcadaada inay kuu joogto oo daa'im ay ku ahaato haddaa rabtid, Ilaahayna aad u mahadceliso, istikfaarta badi, ayuu dhahay. Marka waxay tiri maalintaas laga soo bilaabo ay kasoo noqotay xajka ilaa yoomina haada oo 30 sano iyo dheeraad laga joogo, maamadaasi waxay ahayd mid sidaas yacni istikfaarta u laasimto. Maasha Allah, waxay ku dhashay owlaad. Markii yacni awal hal canug ay haysatay, waxay dhashay laba wiil iyo gabar. Alxamdulilaah, waxay dhahday way u wanaagsan yihiin labadii wiil iyo gabadhii, baariyin ayay u yihiin labadii wiil isla naagihii ay guursadeen, sidoo kale ilmo ay dhasho kale baari ugu yihiin. Gabadheeda ninka qabo saasoo kale waa wiilkeedoo kale baari ayuu u yahay. Ilmaha ay ayeeyada u tahayna baariyiin ayay u noqdeen. Adduunyada oo dhanna waxaa imaatay hoosteeda iyo farxaddii oo dhan, dadka oo dhanna way jecel yihiin, ayay dhahday. Nimcadahaas iyo fadligaas farada badanna waxay ku gaartay waa istikfaarta, oo waxaa lagu yiri marnaba afkeeda maba ay ka joojinaynin inay istikfaarsato. Maasha Allah, Ilaahay hanagu irsaaqo nimcadaas oo kaleento, hana naga yeelo min almustakfiriin, allahuma aamiin.
Qisadeena saddexaad ee maantana waxa ay ka hadlaysaa istikfaarta, oo waxay ka mid tahay fadliga iyo kheyraadka iyo barakada laga helo istikfaarta iyo dhiirigelinada aan ka helayno qisaska. Waxay dhahday walaashay waxay iiga sheekeysay ayada iyo asxaab group inay ku wada kulmeen, ayna ku ballameen maalintii inay akhriyaan ilaa 5000 oo yacni istikfaara inay la imaadaan muddo 6 bilood ah. Waxay dhahday waxay joogteeyeen istikfaartii siday u wadeen oo raatib yoomi uga dhiganayeen inay 5000 ay akhriyaan maalintii. Markii dambeento waxa ay yacni si tartiib tartiib si u wadeen ilaa 10,000 oo mar ayaan gaarsiinay, ayay dhahday tiri walaashay. Fadliga Ilaahay iyo nimcadiisa iyo barakadiisa, waxay dhahday maalintii ay bilaabaysay walaashay waxba gacanteeda kuma aysan jirin oo waxay ahayd zero, balse laga bilaabo maalintaas ilaa muddo 6 bilood ah, yacni inkamkeeda iyo dakhligeeda iyo howlaheeda iyo adduunyadeeda tartiib tartiib ayay usoo kobcayeen, ilaa hadda ay ka yacni ay ka noqoto qof oo yacni malaayiin kun oo lacag oo haysto. Ilaahay ayaa malig oo boqor oo wax kasteentaba ay gacantiisa ku jiraan. Waxay dhahday xisaabteeda waxay ahayd eber, haddana waxay haysataa malaayiin lacag ah ilaa oo gaarayso 5000 oo malyan, yacni oo aanan ku jirin dhulalka ay gadatay, guryaha. Yacni waxayna noqotay, ayay dhahday walaashay, shaqsi macruuf oo la wada yaqaano oo caan ah. Teeda kaleentana waxay dhahday waxyaabaha ay kor uga noqotay ma ahayn keliya lacagta ee maadiga ah, balse nolosheeda, sharafteeda, wax kasta oo yacni nafteeda ku saabsan waxay noqotay qof kobac iyo kor kac badan sameeyo. Isbedelkaasna waxay ku sameysay, ayay dhahday, keliya 6 bilood gudaheeda. Qisadeen afraadna maanta waxay iyadana ka hadlaysaa waa istikfaarta. Waxay leedahay saaxiibadeyda waxay dhaaftay sanadkii 40aad, yacni waa ayna helin wax guursado iyo wax soo doonto toona. Dadka dhanna waxay dhihi jireen, ma guursatid, waa weynaatay, intaana noqotay, facaa way guursadeen, ka kaca meesha. Adi waa iska taqaanaa yacni kalimaadka oo yacni dadka isaga dhawaaqayaan ayagoon u fiirsanin. Kadib waxay go'aansatay, ayay dhahday, inay Ilaah u laabato oo yacni ay Ilaahay arrinteeda u dhiibato. Maalintii oo dhan waxay sameyn jirtay inay istikfaarsato. Waxayna dhahday albaabkeeda ayay hoos kasoo xiran jirtay, mana ay la hadli jirin muddadaas istikfaarta wado, qof bini aadana lama ay hadlaynin ilaa ay ka guursatay nin ninka ugu wanaagsanaay, yacni wax lagu qiyaasi karo nin aan jirin wax lagu qiyaasi karo. Sababtoo ah waxay ahayd nin wuxuu ahaayaa la dhahay nin maalid ahaan, jamaal, qurux, diin, sharaf, wax kasta isku darsaday, gacan furnaan. Adiga qof haween ah ninkii ay jeclaan lahayd inay guursato ninka ugu wanaagsan ayaa ku dhacayaa la dhahay.
Waxa uu dejiyey guri aad iyo aad u qurux badan oo u weyn, maasha Allah, Ilaahay u barakeeya ayay leedahay. Intaas in ka badan Allah ku arsaaqo. Ilaahay sacaadadeeda iyo wanaageeda iyo kheyrkeeda iyo fadliga uu Ilaahay siiyey Allah u siyaadiyo. Waxa ayna leedahay fadligaas iyo barwaaqadaas iyo nimcadaas gabadhaasi waxa ay ku gaartay istikfaarta, iyadoo muddo 40 sano ah aanan wax guursado iyo wax la hadla jirin. Kadib markii ay bilowday istikfaarta oo Ilaahay isku kal yeeshay, Ilaahay waxa uu furay baab, waxaana guursaday ninka ugu wanaagsanay, maasha Allah. Qisadeena ugu dambeysa maanta oon kusoo gabagabayneynana waxa ay leedahay gabadhan iyadaa ka sheekeynayso. Assalaamu calaykum ayay ku bilowday. Waxay tiri: waxaan ahay qof la nool, gabar la nool ehelkeeda. Sida aan dareemayna ma ahayn, ayay dhahday, ehel ii fiican ehelkeyga oo yacni xanaan iyo ma ka heleynin, dhiirigelin, wanaajin iyo kalgacayl midna kama heleynin, ayay dhahday. Yacni noloshaas cariiri ayaan ku dareemayay, managu faraxsanayn, ayay dhahday. Markii dambe waxaan bilaabay inaan Ilaahay yacni hor fadhiisto, istikfaarta badiyo, maalintii 1000 mar ilaa 2000 oo mar aan istikfaarsado, aniga oo yacni Ilaahay ka baryayo inuu Ilaahay ii sahlo guur kheyr qabo oo aan helo guri aniga leeyahay iyo nolol gooni oo ani aan ku faraxsanahay. Markaan istikfaarta 1000 ilaa 2000 akhriyo aniga oo niyeysanayo guurka, waxaan ku dari jiray, ayay dhahday, duco inaan ku duceysto sujuuda. Waxay dhahday: wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, yacni ma aanan dhammaystiranin 3 bilood inaan wado yacni istikfaartii iyo ducadii inaan ku duceysto sujuuda. Yacni waxaan helay nin isoo doontay, guursaday. Ilaahay ayaa fadli iyo mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahaygii karamadaas iyo yacni nimcadaas 3 bilood gudaheeda igu siiyey, waan u guursaday, ayay dhahday. Waxaanan u dhalay ciyaal. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, ayay tiri, inuu igu arsaaqo baarinimadooda iyo saalixnimadooda, tarbiyadoodana Ilaahay inuu igu kaalmeeyo ayaan weydiisanayaa. Waxay leedahay: waxaan idinkugu nasteexeynayaa ama idinku dhiirigelinayaa inaad istikfaarta iyo ducada sujuuda lagu duceysanayo aad ku dadaashaan. Wax kasta oo ku dhibaayo wuu ka horleexanayaa, wax kasteento aa u baahan tahay oo hadafna way ku xaqiiqoobayaan, ayay leedahay, Ilaahay idankiisa. Hana dhihina wax mustaxiil ayaa jiro, wax mustaxiila ma jiro Ilaahay agtiisa. Ilaahay wax kasteento uu doono kun fayakuun ayuu ka dhigayaa, ayay leedahay. Jasaakum Allahu khayran walaalaha qaaliga, halkan haddaad soo gaarteen aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Allah idinka abaal iyo jasa siiyo waqtigiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta inuu Ilaahay sahlo, muraadkeena oo macsi lahayn Ilaahay inuuna siiyo, gacanteena midda sareyso Ilaahay ka dhiga, bugtadeena iyo baahideena inuu Allah subxaanahu watacaala uusan bini aadan ka tusinin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt, Ilaahay inuu nagu arsaaqo kalimatu tawxiid marka xilliga dhimashadeena, afkeena kelmada u dambeysa Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noqoto kelimada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo xaqa iyo khayrka iyo wanaaga. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله fiidiyoga like-tiisa, share-tiisa, commentiga wixii ra'yi ah, wixii talo iyo tusaale ah, insha Allah commentiga noogu reeba. Subscribe-kana inaad saartay ayaan rajeynaa oo gambaleel ku xiratay. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan ka dhigin yacni acmaasheena riyaa iyo istutus, acmaasheena acmaal wanaagsan oo laga aqbalo Allaha ka dhigo. Soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena iyo ducadeena iyo acmaasheena wanaagsan oo dhan Allah naga aqbalo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay mida ogeynba, Ilaahay inuu noo dambi dhaafo. Waalidiinteenana Allah u naxariisto oo Allah u dambi dhaafo, sida anagoo yaryar noo koriyeen oo noo kobciyeen oo noo barbaariyeen oo noogu naxariisteen, Allah ugu naxariisto adduun iyo aakharaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuhu.